Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid, soo dhowow. Khasaare intee leeg ayaa ka dhacay ayay kula tahay meeshan, maadaama aad saaka soo jarmaaday, meelo fara badanna soo martay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibaa dhacday. Masiibadaas tan iyo xalayba meesha waa joognay. Adduunka meesha ku baxay lama qiyaasi karo. Wuxuun baan isleeyahay masaaka hantidii Hargeysa taallay 30% ilaa 40 halkanay taallay. Dhibtaa dhacdayna waa dhib masiibo ah oo Ilaahay inagu keenay. Dee Ilaahay unbaana inaga saari karaa, laakiin khasaare aad iyo aad iyo aad u muglaa dhacay. Ilaa hadda lama sheegin waxna foo baxday. Waxaan se is leeyahay wuxuun baynu ka baran doonnaa nidaamka iyo kala dambaynta iyo in la aqbalo dhismaha iyo waddooyinka meesha la qorsheeyo inaynu ka barannaa unba muhiima. Laakiin meeshaa waxa dhacay wax aan loo wax Ilaahay ugu dee keenay. Ilaahay idinkiina waxaanu ka baryayna Ilahay naga dulqaado.
Ganacsato waaweyn oo halkan meherada ku haysatay ood ka war haysaan oo ama idinla soo xidhiidhay oo ka tirsan rugta ganacsiga Somaliland ma jirtaa oo khasaare hantiyeed soo gaadhay oo aad noo sheegi karto?
Walaal, dhammaantood ganacsatada intooda badan branch bay ku wada leedahay. Way wada gaadhay, waanay ka wada tirsan yihiin ganacsatadu. Rugta ganacsiga waa ka wada mid. Meheradaha ad arkaysaba ganacsatada wada leh. Markaa walaal, maanta lama kala sooci karo, lakiin waxaan isleeyahay khasaaraha waa la ogaan karaayo. Sakadii baa dadku u diyaargaroobayeenoo way xisaabtameen. Nin weliba wuxuu hayay maanta uu sheegi karaa. Marka waxaan inaga baxaan, waxaan isleenahay waa ururin kartaan wixii meeshaa wixii baxay.